Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada biology classka form fourka. Kusoo dhawaada. Waxaan idin soo jeedi doonaa anigoo compound ah ayaa idin soo jeedi doona, insha Allahu. Waxaan asigana aan ka aqri doonaa buugga muqararka ayaan ka aqri doonaa, manhajka insha Allahu cusub ayaan ka aqri doonaa oo 2020 soo baxay. Intaas aan gelin buugga, waxaan rabaa inaan fahano hordhac kooban oon idiga diyaariyey oo aniga aan u dareemay inaad aada ugu baahan tihiin qaabka nidaamka camal. Horta inaad marka hore aad aada ugu baahan tihiin waayo. Marka hordhacaasaan gelaynaa, kadibna waxaan aadi doonaa qaybaheena kale, cashirka buugga ayaan toos u abaari doonaa, insha Allah. Bismillah. Maanta waxaan horta ka hadli doonaa chapterka koowaad ee buugga, waa nervous system. Si aragteen, maxaa yirahdaa nervous system? Define nervous system. Horta maxaa yirahdaa nervous system? Maxaan uga hadli doonaa dhowr su-aal oo qofku isweydiin karo ama base waa nervous system inaad fahanto ayaan qaybta koowaad uga hadli doonaa. Nervous systemka maxaa yirahdaa koodii hore? Waxaan kaloo uga hadli doonaa nervous system waa maxay shaqooyinkiisa. Waxaan kaloo uga hadli doonaa waa maxay qeybaha nervous system. Waxaan kaloo ugu doodi doonaa CNS asal ahaan halkay ka imaatay ama magacaas way loogu bixiyey, PNS magacaas maxaa loogu bixiyey oo peripheral nervous system u taagan. Qaybahaas oo dhan shantaas su-aalaan ku faaqidi doonaa oo kale ah: maxaa yirahdaa nervous system? Waase maxay qaybaha loo qeybiya? Nervous system shaqooyinka uu qabto waa maxay? Su-aasha saddexaad oon ku faaqidi doono waaye. CNS iyo PNS, labadaas su-aal iyagana waa labada su-aal oo iyagana insha Allah ku faaqidi doono sababta magacyadaas ay ugu baxeen. Waayo, aan ku hormarna maxaa yirahdaa nervous system. Wuxuu leeyahay, inta aan gelin, before we describe, intaanan qeexin ka hor, let us understand, aan kala fahno, these three, saddexdaa eray aan kala fahno. Horta ereyada inta badan chapterka marka aan ku jirno soo lalaaba doono waxaa kamid nervous system, neuron, nerve impulse. Saddexdaas eray inaad fahamtaa waa very important, aaday muhiim u yihiin. Saddexdooda waxaan idigu soo qaatay marka tusaale waaqica ama daily lifeka ka mid ah ayaan idigu soo qaatay oo aad wax ku fahmi kartaan ayaan usoo qaatay. Waayahay, nervous system maxaa raada? Nervous systemka wuxuu u taagan yahay, intaan waxa maxaa la yirahda aan gelin, nervous systemka wuxuu u taagan yahay sida wadada camal. Waxaa la yirahdaa dareenwadka guud. Nervous system waxaa la yirahdaa dareenwadka guud. Marka dareenwadka guud waxaa waaye, waxaa gaarigaa jira, gaarigaas marka waa gaarigii kow iyo wadda. Gaarigii yaa saaran? Qofaa saaran, sooma? Qofkii iyo gaarigii iyo waddadii, saddexdaas u kala taagan yihiin. Marka dareenwadka guud waddadii u taagan, waddadii ayaa u taagan. Neuron maxay u taagan tahay? Ka gaarigay u taagan tahay neuron. Neuron waxay u taagan tahay gaarigii. Neuron waxaa loo yaqaanaa dareen siiya, dareen ha midka dareenka qaada loo yaqaana neuron, dareenka qaada. Saddex qaybood u kala qaada, loo kala qaada waan arki doonaa buuggan noo qoraayo: sensory iyo motor iyo waxaa loo kala qaada relay. Marka dareen qaadaha marka waa gaarigii u taagan yahay. Nerve impulse wuxuu u taagan yahay qofkii gaarigii saarnaa, human in the car ayuu u taagan yahay. Tusaale, waxaad ka soo baxday magaalada Hargeysa ayaad ka soo baxday, gaari ayaad ka soo raacday, waxaad timaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aad, magaalada Hargeysa aad ka soo baxday, Muqdisho aad timaado, wadadii u dhexaysa waa nervous system. Wadadaas oo marsama, wadadaas waa nervous system. Gaariga ka soo baxay Hargeyso yimaaday Muqdisho, gaarigaasna waa neuron, dareenkii uu qeybiyey. Adigii saarnaa gaarigaas kasoo bax Hargeysa Muqdisho yimaada, adigii saarnaa intaas ku sugnaa, adigan waa nerve impulse yaa tahay. Saddexdaas horta erey sidaas aan kala fahano. Hadda waan bilaabi karnaa, maadaama saddexdan erey aad faham guud aad ka haysatid. Waxaan tusaalahan ugu soo qaato waxay tahay, inta badan way isku qaldaan dadku markay ku cusub yihiin saddexdan erey. Wuu ku wareerayaa qofka. Nervous system iyo neuron iyo nerve impulse waa ereyo kusoo laalaabana, haddana qofka maskaxdiisa qasay. Waa sababtaas darteed ayaan tusaalahan daily lifeka ugu soo qaatay. Waaya, nervous system maxaa rahdaa marka? Nervous system waxaa rahdaa is a coordinating system, waa nidaam wax isku xiriiriye, waa coordinating, wax isku xiriirin wa of ay leeyihiin Most multicellular animals, noolayaasha laf hee unugyada badan, multicellular animals. Nervous systemka waxaa yeesha noolayaasha unugyada badan. Meeshaas waxaa ku baxa unicellular animal. Unicellular animalka ma horumarsano nidaamkooda dareenwadka, ma horumarsano macnaha. Marka waxaan leenahay nervous system, waxaan leenahay is a coordinating system, waa nidaam wax isku xiriiriya waa of, waxaana iska leh most multicellular animals, inta badan noolayaasha unugyada badan ayaa iska leh. It asiga provides, wuxuu siiyaa, it yaawa nervous system weeyaane, provides, wuxuu siiyaa the quickest means, habka ugu fudud, of your communication, wax isku xiriis ah, in animals, ee noolayaasha ayuu siiyaa. Kaasaa loo yaqaanaa. Marka nervous system waxaa leenahay is a coordinating system, waa nidaam wax isku xiriiriya, of, waxaana iska leh most multicellular animals, noolayaasha inta badan unugyada badan leh ayaa iska leh. It asiga nervous system weeyaane provides, wuxuu siiyaa the quickest means, habka ugu fudud. Means macno maanta maaha, waa hab, habka ugu degdega badan of communication, wax isku xiriir, in animals, ee noolayaasha ayuu siiyaa. Marka lahay meeshaan xikmad badanaa ku jirto. Habka ugu degdega badan marka lahayo xikmad badanaa ku jirta. Wallaahi alcadiimi, chapterkan iyo biology F4 oo dhan waxaad ku baranaysaa awoodda Alla subxaana wa tacaala. Maanta koronto inay motoor kasoo dhaqaaqdo, intaasoo xaafad ee magaalada ku taal inay u qeybiso koronto, waxaa laga soo koobiyey jirkeena bini aadamka, laga soo koobiyey fikraddaas, amaba sida nervous systemku jirkeena ugu shaqeeyaa laga soo koobiyey. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Naftiina ayaa idigu filan inaad fiirisaan awoodda Ilaahay aad ka fiirisaan. Marka fiiri, waa nidaam wax xiriiriya kaasoo inta badan ay leeyihin noolayaasha. Wuxuuna siiyaa, it asi provides, wuxuu siiyaa the quickest means, habka ugu fudud ayuu siiyaa, habka ugu degdega badan, degdeg ugu degdeg, wax ka degdeg badan ma jiraa la yidhahdaa. Waxaa rahdaa halkii mar wuxuu goyaa, halkii mar, halkii 200, halkii jeer wuxuu goyaa 200 meter per second. Meter per second maxaa waa? Halkii per second waa fahansantihiin physicska. Halkii second wuxuu jari karaa dareenka aadanaha, wuxuu jari karaa 200 oo mitir ayuu jari karaa. Waa one second waxaa lagu jiraa 200 oo mitir. Allahu akbar, cajiib, alxamdulilah, Ilaaha awooddaas ay sugnaatay. Marka waa kaa, halkii mar ayaa wuxuu jarayaa 200 oo mitir halkii second waaya. Halkii markaas waxaan ula jeedaa halkii second wuxuu jarayaa 200 oo mitir. Tusaale yar haddii aan soo qaadnay quickest means ah oo aan aad inaan u dul istaaga aan rabo, haddaan tusaale yar aan usoo qaadano, qofaa ku taabtay, qofkaasi ku taabtay second, one second gudihiisa ayaad ku fiirisay. Isla one second gudihiisa wuxuu yahay qofka ku taabtay, shaksiga uu yahay aad ogaatay. Bal fiiriya, intaas aad jeesatay waa lagu taabsamaa. Jeesashada aad jeesatay, jeesashadaas aad jeesatay ood wax ku fiirisay, kooda hora dareenkaasi wuxuu ku dhacay ishaada qaybteeda conjunctiva ku dhacay. Wuu kasii gudbay, wuxuu ku dhacay qaybteeda cornea ku dhacay. Wuu kasii gudbay, wuxuu kusii dhacay ishaada qaybteeda pupilka kusii dhacay. Wuu kasii gudbay, kadibna aqueous humor, qaybta isha ee aqueous humor uu kusii dhacay. Wuu kasii gudbay, kadibna aqueous humor markuu ka gudbay lens uu sii aaday. Lenska wuu kasii gudbay, kadibna wuxuu sii aaday vitreous humor. Vitreous humor uu kasii gudbay, retina uu sii aaday. Retina markuu sii aaday kadib uu kasii gudbay oo wuxuu sii aaday ugu dambeyntii vitreous humorka uu kasii gudbay, kadibna wuxuu sii aaday optic nerve. Vitreous humor uu ka gudbay, retina uu sii aaday. Retina uu kasii gudbay, kadibna wuxuu sii aaday optic nerve uu sii aaday. Markuu vitreous humor kasii gudbay oo sii aaday retina, retina waxay usii gudbisay optic nerve. Optic nerve uu kasii gudbay, antee la sii aadiyey? CNS ka la sii aadiyey. CNS uu kasii gudbay, waxaa la sii aadiyey brain. Brainka waa kasii gudbay, waxaa la sii aadiyey forebrain. Forebrainka waa kasii gudbay cerebrum. Kadibaa lasoo tarjumay, hebel hebelaa ku taabtay lagu soo dhahay. Kadib aad ogaatay intaas. Bal fiiri, intaasoo shaqo inta la marayo waxaad ku ogaatay one second. Miyaysan ahayn quickest means? Way tahay the quickest means of communication, waa habka ugu degdega badan of communication, wax isku xidhis, in animals.
Kaasa waxaa loo yaqaan marka nervous system. Marka alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaahaygaasoo dareemaha sidaas u qaybiyey, dareenkaas degdega abuuray. Korontada maanta fiir, intaas wax maku keeni? Intaasoo wada waa aragtay, one second aa lagu jawaaba, one second maku keeni karto? Waa aragtay, inta dhowr waxay soo qaadan, inkastoo deg deg iyadan badan tahay, laakiin ma gaarto dareemaha jirkeen, ma gaarto siday u shaqaynayso. Marka alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. The quickest means waa maxay? It as a nervous system provides, wuxuu siiyaa, the quickest means, habka ugu degdeg badan ayuu siiyaa, of communication, ee wax isku xidhis, and animals, ee noolayaasha. Waayahay, su-aasha labaad oo cashirka inaan ku falaqayn aan rabno, waa isla fahnay su-aashaas. Marka nervous system qeex haddii maanta kadib lagu dhaha, inaad fahansan tahay aan jeclahay. Waaya, how many types can the human of the nervous system be divided and what are they? Imise ayaa loo qaybin karaa hee nervous systemka guud ahaan, maxayse kala yihiin? The human nervous system waa maxay? Dareenka bini aadanka can be divided, waxaa loo qaybin karaa, into two types, laba nooc. Waxaan loo kala yaqaanaa labada nooc CNS iyo PNS. CNS waxaa laga soo gaabiyey, sida book aan insha Allah ku arki doono, central nervous system, habwadka dareenwadka dhexe, hab dhismeedka dareenwadka dhexa loo yaqaanaa central nervous system, iyo PNS oo ah peripheral nervous system. Waa maxay? Hab dhismeedka dareenwadka qaybtiisa hee dhinacyada. Peripheral waa dhinaca, waa peripheral means side, central waa dhexe waaye. Marka CNS iyo PNS aa loo qaybiya guud ahaan. Marka nervous systemka labadaas aa loo qaybiya oo kale ah central nervous system iyo peripheral nervous system ayaa loo qaybiyaa. Marka qaybihiisa sheeka haddii loo dhaha, labadaas waay. Waan arki doonaa asigoo lasii qaybiyey, waan aadan usii arki doonaa. Laakiin hadda meeqaa loo qaybiya haddii loo dhaha nervous systemka guud ahaan, CNS iyo PNS ayaa loo qaybiyaa leedahay. Waaya, su-aasha saddexaad: list, tiri, the main functions, shaqooyinka ugu waaweyn, of the nervous system uu qabta. Waa maxay shaqooyinka ugu waaweyn ee nervous systemka uu qabta? Wuxuu qabtaa shaqooyin cajiib ah. Kow, it asiga nervous system weeyaane receives, wuxuu helaa, information, akhbaar ayuu helaa, about, wuxuu ka helaa, the environment, deegaanka ayuu ka helaa, and the other parts of the body, qeybaha kale jirka ayuu ka helaa. Marka fiiri, marka it asiga receives, wuxuu helaa, nervous system weeyaane akhbaar. Akhbaar maxaa waa? Impulse, dhambaal. Dhambaal maxaa waa? Fariin ayuu helaa. About, wuxuu ka helaa, the environment. Environmentkaas wuxuu noqon karaa external stimulus, waa dareen banaanka ah. External stimulus uu ka heli karaa, waa dareen banaanka wa. And the other part of the body, other part of the body waa internal stimulus, waa dareen gudaha ah ayuu ka heli karaa macnaha. Marka it asiga nervous system weeyaane receives, wuxuu helaa, information, akhbaar ayuu helaa, about, wuxuu ka helaa, the environment, deegaanka ayuu ka helaa oo external stimulus ah, and the other part of the body iyo internal stimulus, iyo qeybaha kaloo jirka. Qeybaha kaloo jirka marka waa internal stimulus waa. Marka wuxuu helaa information. Informationkaas waxaa waaye impulse, dhambaal ayuu helay. Dhambaalkaas wuxuu ka helay deegaanka ayuu ka helay iyo qeybaha kale ee jirka ayuuna ka helay. Qodobka labaad, shaqada labaad oo qabto waxaa waa it asaga interprets, wuu tarjumaa, the information, dareenka ayuu tarjumaa ama akhbaarta ayuu tarjumaa. It akhbaartaasoo received, uu helay ayuu tarjumaa. Waaya, wuxuu tarjumaa, it asiga interprets, wuu tarjumaa, the information, akhbaarti ama dareenka ayuu tarjumaa. It akhbaartaasoo it waa maxay? Nervous systemka oo received, uu helay. Waaya, it makes the body, qodobka saddexaad, it makes waa maxay? Wuxuu ka dhigaa, the body, jirka, to respond, mid ka jawaabo, the information, akhbaarta mid ka jawaaba ayuu ka dhigaa. It asiga makes, wuxuu ka dhigaa, the body, jirka, to respond, mid ka jawaabo, the information, akhbaarta. Saddexdan qodob haddii aan usoo qaadano tusaalooyin cadcad, haddaan usoo qaadano tusaale, tusaalooyin badan aan ka bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Tusaale haddaan usoo qaadano, adigoo iska taagan amaba adigoo meeshaada fadhisid ayaa waxaa soo dhacay telefonkaaga soo dhacay. Waxaad heshay marka soo dhicidda telefonka uu soo dhacayo, receives the information, waxaad heshay stimulus a heshay. Weliba waxaad ka heshay stimuluskan. Stimuluska laba midaad ka heli kartaa: about the environment and the other part.
Other part of the body, labadaas midkood aad ka heli kartaa. Kan waxaad ka heshay environmentgan ka helnay, oo ah environment intee waa deegaankan ka helnay, ha oo ah external stimulus waay ayaan ka helnay. Ko markaad maqashay shanqartaas aad maqashay, isla second gudihiisa waxaad ku ogaatay wax dhaca inay yihiin telefonkaada. It interprets the information it received. Wuxuu tarjumaa akhbaartii la helay. It asaga interprets, wuxuu tarjumaa information it received, akhbaartii la helay ayuu tarjumaa. Fiiri meeshaan, waxaasi dhacaya, codkaasi dhacaya, waxaad ogaatay isla one second gudihiisa aadna ku ogaatay. Alxamdulilah, isla one second gudihiisa waxaad ku ogaatay waxa dhacaya inay yihiin shanqartaas, inay tahay shanqarta telefonkaaga inay tahay aad ogaatay. Qodobka saddexaad, isla markaa ogaatay, it makes the body to respond to the information. Jirkaaga wuxuu isku dayayaa isla markiiba waad ka jawaab. It makes the body, jirkaaga wuxuu samaynayaa to respond to the information, waa max mid ka jawaabo akhbaarta ama dareenka uu helay, oo telefonkii ayaa soo qaadanaysa, hala waad leedahay. Waa maxay? Jirkuu ka jawaabay. Saddexdii way dhaceen. Fiiri, saddexdii way dhaceen. Aye, mid kale haddaan soo qaadano, tusaale, waxaa ku xanuunay wadnaha, Ilaahay kuma keenay, ayaa ku xanuunay. Kow, xanuunidaas, it receives the information about the environment. Antaad ka heshay about the environment and other parts of the body. Taad ka heshay other parts of the body, akhbaartan ka heshay gudaha, internal stimulus aad heshay. Second, interpreted the information it received. Isla marka maskaxda way tarjumaysaa, waxay ku leedahay waxa ku xanuunaya waa wadnaha. Said maxaa tilmaam? It makes the body to respond, inaad ka jawaabto, dhahdo waa xanuunsanaha, wadnaha ay xanuunaya inaad dhahdo, oo aad seexato amaba dhaqdhaqaaq kalaa samayso amaba aad hadasho. Ha oo waxaa leedahay isla markiiba it makes the body to respond, jirkaa uu ka jawaabayaaho. Waxaa leedahay wadnaha ay xanuunaya, ma hadli karo, waa seexanayaa leedahay, ama Qur'aan halay saaraa leedahay. Marka waa kaa. Marka saddexdii way ka dhaceen oo ujeedaa, saddexdii marku way dhaceen. Tusaale, adoo iska socotid oo caadi iska socotid ayaa gadaashaada waxaa ka yimaaday gaari. Gaarigii gadaashaada ka yimaaday, bal fiiri Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Isla waqtigaba bal aan fiirina, aan wax badan meeshaan ka eegno maanta saddexdan shaqo, bal aan fiirina sida maalin walba aan ula falgalno iyo one second ma dareeno. Waxaa rahdaa qofka nicmada markuu haysto ma dareemo, laakiin nicmada waxaa dareemo qofka ay ka maqantaha dareemo. Maalin walba haddaad malab cunto oo dacaaran ebedka aadan maqlin, biri haddii dacaarta lagu keeno malabaad umalaynaysaa. Marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku shukrino waa wax weyn. Nicmadaasi waxaa dareemi kara cidda ay ka maqan tahay dareemi kara. Bal aan fiirina, gadaashaada gaari a kimaad, horn uu yidhi. It receives the information about the environment. Waxaad heshay stimulus aa heshay about the environment, external stimulus oo weliba aad ka heshay. Qodobka labaad, it interpreted the information it received. Isla one second gudihiis maxaad ku ogaatay? One second gudihiisa waxaad ku ogaatay waxaasi shanqartaasi yeeraysa inay tahay horn gaariga, inay tahay gaariga hornkiisa inay tahay, ama bibiibta gaariga inay tahay ayaad ogaatay isla one second gudihiisa. Bal fiiri Ilaahay awooddiisa. Dhegta bini aadamka waxay awood Ilaahay u sii subxaana wa tacaala waqtigaasi markay wax maqasho, isla jihada ay ugu timaaday shanqartaas inay go'aamiso, isla jihada ilaa ada hor horea u socotay, gaarigan gadaalow kaaga imaaday. Bal fiiri, isla one second gudihiisa waxa ay go'aamisay, interpreted the information it received. Tarjumaadaas waxaa ka mid ah isla jihada ay kaa jirto in la go'aamiyo. Shanqartan jihada ay kaa jirto gadaalaad fiirinaysaa. Why? Maskaxda waxay dhahda meesha wax ay kaa jiraan gadaal waa fiiri. Gadaalaad fiirisay. Said maxaa samaysay? It makes the body to respond to the information, inaad gaariga dhinaca ugu sikato, dhaqaaqaa samaysay oo waad ka jawaabtay hornka gaari, waad ka jawaabto, dhaqaaqaa samayso, wadadii aad ka baxday oo geeskaad ka istaagtay. Saddexdii uma dhacay mayaha? Cajiib, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Marka dareenka bini aadamka waa cajiib, waana cajiib. Alxamdulilah, Ilaahana ku mahadsan. Bal fiiri, qofkan marka uu maqlaayo hornka gaariga uu maqlaayo, one second uu ku ogaadaa nahni gaari inuu waxaan yeeraayo horn gaari inay tahayna uu ogaaday. Interpretiskaas inta qofkan loo soo turjumaya intay ku qaada mataqaanaa? Kooda hore dhawaaqa shanqartaasi gaarigii ka soo baxday ee dhegtiisa ku dhacday, waxay ku dhacday pinna, masafta dhegtiisa ku dhacday. Kadibna way kasii gudubtay Ha, waxay ku dhacday kadibna external canal ay ku dhacday, canal marinka banaanka ku dhacday. Way kasii gudubtay, kadibna intay sii aaday? Ha, markay kasii gudubtay kadibna ear drum, samaacadda dhegtay ku dhacday. Samaacadda dhegta way kasii gudubtay, intay sii aaday kadibna ear bones ay aaday, lafaha dhagaha. Lafaha dhagaha saddexda usii kala gudubtay, oo ah malleus ay kood hor ku dhacday, kadibna incus ay ku dhacday, kadibna stapes ay ku dhacday. Way stapes intaas markay dhacday kadib haddana way kasii gudubtay. Intay sii aaday? Waxay sii aaday oval window. Way kasii gudubtay, cochlea sii aaday. Cochlea way kasii gudubtay, auditory nerve sii aaday. Auditory nerve way kasii gudubtay, waxay sii aaday CNS. CNS way kasii gudubtay, brain ay sii aaday. Brain way kasii gudubtay, forebrain ay sii aaday. Kadib forebrain way kasii gudubtay, cerebrum ay sii aaday. Cerebrum markay tagtay ayaa it interpreted, sanqartii gaariga la tarjumay, information it received, oo waxaad ogaad isla one second intaas. Fiiri, intaasoo process la soo maray, one second aan ku ogaad. Ka warrama ya, alxamdulilah, ilaah ku masan. It interpreted the information it received. Intaasoo process inta la maraya one second aad ku ogaatay. One-kaa secondkan, isla one-kaa secondkan waxaa go'aamisay waxa inay yihiin gaari, gaari hunkiisa inay yihiin ayaad ku ogaatay. Bal fiiri, dareen sidaas cid samayn karta ma jirtaa? Marna uma jirto. One second intaasoo process iyadoo lasoo maraya one second ku ogaatay. Alxamdulilah. Waaya, markaa kadibna marka intaas waa lagu tarjumay, waxaa la waxaan yeerayo waa gaari honkiisa. Isla tarjumaad waxaa la sii socoto jihada ay kaaga timaada shanqartay la socoto. Gaarigan geeskaanu kaaga yimaada, amaba dhinacaada midigtuu ka, ama dhinacaada bidixda, amaba gadaashaadu ka imaaday. Bal fiiri, intiiba waad ogaatay oo waa interpreted the information it received. Alxamdulilah. Third, maxaa samaysa? It makes the body to respond to the information. Oo geesaa ugu sigatay gaariga, waddada geeskeedaad tagtay. Tusaale kale ugu dambeeya haddii aan soo qaadano, xambadaa dhacday. Tusaale dhawaaq xambadda maxaa waa? Dhawaaq oo sama dhawaaqaas dhacay. Bal fiiri, ma dareena? Su-aal yar aan idin weydiiya, ma dareena? Waa isku mar marka aan dareemayn. Ka warrama haddana waa lasoo turjumay. Ka warrama turjuma intaasoo waddo aan sheegay soo maraysa. Xambadaa dhacday. Xambadaasi dhacday, marka aan dhawaaqaa aan dareemayno iyo marka xambad dhawaaqa inay tahay isla hal jeer, annaga bini aadamka marka aan firino hal mar u haysana, laakiin hal mar ma ah. Ka warrama, waxaa fududay quickest means of the communication. Habka ugu degdega badan ee jirkeena uu leeyahay, dareen wadkeena ugu degdeg badan uu leeyahay ayaa sabab u ah. Bal fiiri, xambadaa dhacday. Kooda hore shanqara, shanqar waa shanqaraa maqash. It receives kooda hore waxaa dhacay, it receives the information about the environment. Waxaa heshay dareena heshay isla one second gudihiisa, oo wax yar xataa aan kasoo wareegan ba xataa, oo hal mar adiga qof walba practical oo arkaa. Interpret the information, waxa dhacay inay tahay xambad inay tahay. Seen maxaa samaynaysaa? Inaad cararto ama inaad ka gabato xambad. It makes the body to respond to the information. Marka waa aada loo fahmaan jeclahay. Saddexdan point waa saddex point oo qofka uu xifdin karaa, haddana wax badan ka caawinaya. Waa waayo meeshaas haddaan ugu gudubno su-aasha afaraad: why, sababteebaa CNS called this name, central nervous system? Maxaa magacan loogu magacaabay? Sababta loogu magacaabo waxaa waaye because, maxaa yeelay, it CNS ka weeyaane locates, wuxuu ku yaalaa, the center of the body, qaybta dhexe ee jirka ayuu ku yaalaa. Sababtaasaa loo dhahay. Because, maxaa yeelay, it waxaa waaye it asiga nervous system weeyaane, it asiga CNS ka weeyaane, CNS ka aan dhaha, it waxay u taagantahay CNS ka, locates, waxay ku taalaa, the center of the body, qaybta dhexe ee jirka. Sababtaas ayaan magacaas loogu bixiyey. Waayo, sababteeba PNS loogu magacaabo magacaan? Because, maxaa, iyada locates, waxay ku taalaa, sides, the sides of the body, dhinacyada jirkay ku taalaa. Sababtaas iyadana magacaa loogu bixiyey. Aada mahadsantihiin walaalayaal. Wixii aan asiibay fa min Allah, wixii aan qaldayna nafteeda iyo shaydaan ay ka hadeen. Aada mahadsantihiin. Inaad wax badan ka fahmi doontaanna waan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.